Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo muddooyinkii u dambeysay ka waday magaalada Gabiley olole ay ku banaynayaan jidadka magaaladaasi, islamarkaasina ay kor ugu qaadayaan bilicda guud ee gudaha magaalada Gabiley, ayaa iyaga oo weli ka sii wada qaybo ka mida magaaladaasi Gabiley howlgalladaasi ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada, ayaa waxaa halkaasi kormeer ku soo maray duqa magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Saaka waxaan ku sugannahay shaqa maalmeedka iyo caadiga ahayd oonu u nimi kormeer guurgelista xaaladda waddooyinka ee saddexdii bilood oo u dambeysaba ka socotay magaalada Gabiley. Waxaanu joognaa xaafadda New Gabiley oo markii labaad dowladda hoose, golaha deegaanka iyo ay ka wadaan hawshii wadda bannaynta ee kor loogu qaadayay bilicda magaalada. Waxaa hore loo soo dhameeyey xaafadda 18-ka Meey ilaa 40 waddo laga baneeyey. Halkanna runtii aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hoose waaxda dhulka oo shaqadii si habsamila u wada runtii. Waad arkaysaanoo wax badan baa iska beddelay bilicdii. Waddooyinku waa halbowlaha weey bilicda magaalooyinka. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley arrintan sida weyn u soo dhoweeyey, garabka ku siiyey xildhibaanada, waana la sii wadi doonaa ilaa waddada u dambaysa aanu bannaynano. Waxaa noo harsan laba xaafadood oo culus, Wadajir iyo Laag Barako, labadaba waa la tegi doonaa waana laga bannayn doonaa insha Allah. Waa ka warqabtaan culaysyada saaran xaafadahaasi in magaaladii Gabiley dhexdeedii ay jiraan meelo xaafaduhu ay halkaasoo kale booyadii booyadaha ay u soo dhiganayaan fuustooyinkii. Waxyaalahaasi iyo wixii horeennu waxa weye soo aragnay waxay kow ka yihiin waxyaalaha hawshan loogu talagalay in laga faa'iido. Dadweynaha runtii aad baan ugu hambalyaynayaa qodobadaa lasoo sheegay in geedkaa garawaaga runtii aynu la dagaalanno, halkii laga gooyey aanu ku soo noqonna. Shacabka runtii waanu ku dardaaranaa in guri kasta ay geed hortiisa ka beeraanna waanu ku dardaaranaa, inay xabad laambada horteeda guriga ay ku xidhaan waan ku dardaaranaa. Waxaa ka shaqayn doona xaafadaha guddoomiyaasha joogay iyo xafiisyada aanu ka furnay ooanu ugu talagalnay ina howlaha iyo howlaha kaleba ay runtii qabtaan. Ganaaxna uu ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa runtii uga mahad celinaya. Waata waddada waa runtii waa mashruuc culus weeye, mashruuc aad u culus weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaan doonto. Qorshaha labaad kolley isna wuu noogu jiraa. Waxaa jira beera aan qorshaysnayn oo weli town planka laga saarin oo marka horeba ay guddidu ka wada hadashay iyo golaha guddida fulintu oo la isla qaatay inay qorshaha phase-ka labaad ay noqdaan wixii beer ahaan ay dadku iminka ula dhaqmayaan aynu qorshaha ka saarin. Kolley waa wejiga labaad weeye. Iminkana beer kastoo qorshaysanaya magaalada dhexdeedaba waddooyinka waa laga bannayn doonaa. Intaa markaan ka yimaado, waxaa jira laba qodob baan runtii ka hadli doonaa. Midi waxa weeye war aan shalay warbaahinta qaar aanu ku arkaynay iyo hadallo mas-uuliyiinta qaar maalmahan ka soo baxay. Walaal, waxa weeye ummaddan kala guurka iyo qabyaaladdu danu maaha. Ummaddan waxa weye waanu ka xunnahay cid kasta oo qabyaalad ka hadasha, cid kastoo isku dayda inay dhiiri geliso, cid kastoo isku dayda inay dadweynaha gobolka qoqobaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, raaligelin baanu ka bixinaynaa hadallada noocaasa. Dadkan waa dad mida. Waxa weeye nimanka hadlaya ee weliba qaarkood xildhibaan ay ka mid yihiin ee le laba xaafadood Gabiley ku tilmaamaya. Waar haddii labada xaafadood adig kuu muuqdaan, dadweyne kala duwan baa gobolkan ku nool oo kala qabaa'ilaa ku nool oo xaq iyo xuquuq siman baa ku nool. Waxa weeye inama qancin karto ree hebel, waxayna qancin karna magaca Gebile la yidhaahdo. Gebile miyay nagu filaan weyde? Dadka reer Gebile waxay ku abtirsadaan magaca Gebile laa idhaa, gobolka Gebile bay ku abtirsadaan, taasayna deeqda. Waa dad xaq iyo xuquuq siman leh. Annagu mas-uuliyiin baanu u nahay, way noo siman yihiin. Wanaagooga, midnimadooda, quruxdooda iyo sharaftooda aanu ka shaqaynana inta aanu shaqada gacanta ku hayno iyo inta kaleba. Shalay baanu ka shaqaynanay annagoo dibadda joogna, maantaanu ka shaqaynaynaa, berrina waanu ka shaqayn doonaa. Waayo waa wax if iyo aakhiraba meel lagu gaadho wey. Kala gur iyo kala qaadqaad meel laguma gaadho. Runtii arrimaha noocaasa aad iyo aad baan uga diganaa. Dadka caadaystay waxyaalaha noocaasna Waxaan leenahay war ummaddan fidnada kala dhex baxa, Ilaahayna ha ka qabto wixii ummaddan xumaanteeda iyo kala gurkeega iyo wanaaggeega aan ka shaqaynay. Qodobkaa marka laga yimaado, waxaa jira runtii dhallinyar aad moodo inay yihiin calooshooda shaqaystayaal. Waxaa lagu jiraa wakhtigii adduunkan tartan baa lagu jiraa, horumar baa lagu jiraa, dadku hiigsi iyo hami bay leeyihiin. Ninka tiisiiba isagoo dabooli kari waayey oo tiisiiba waxba u soo kordhin kari laha doonaya haddana inuu ummaddan inuu danteeda ka shaqaynayo iska dhigayo. War waxaan leenahay waa waxa weeye dadka reer Gabiley way kala garanayaan, ka dantooda ka shaqaynaya iyo ka ka shaqaysanaya labaduba way kala garanayaan. Wakhtigii shaxaadka iyo wakhtigii afmiishaarnimadana waa la dhaafay. Waxaa loo baahanya wakhtigii horumarkaa la joogaa, wakhtigii shaqada ayaa la joogaa. Wax kelmadood wanaagsanood ku hadashaa ummaddaada wax u soo kordhinaysa. Arrimahaas waxaan leeyahay dhallinyarta, annagu waxaanu la shaqaynaynaa dhallinyarta duulasa ayaanu la duulanaa, dhallinyarta ummadda u fikirasa ayaanu la shaqaynaynaa. Laakiin ninka 25 sannadood meelun taagan ee rabo weliba masiirka ummaddan in wax laga weydiiyo, waxba kaa weydiin mayno. Ummaddan cidda u fikiraysaanu wax ka weydiinaynaa, oonu la shaqaynaynaa, oonu garab istaagaynaa. Shaqaduna waa sharaf weeye, shaxaadkuna waa ceeb weeye. Ninka dhallinyarta caadaysatay in fadhiga lagu quudiyo xoolaha ummadda ay afmiishaarnimo ku cunaan, waxaa waa la dhaafay, shaqaa loo baahanyay. Waxa weye shaqo la kaalaya. Sidaa iminka shalay oo u dambeysay oo idinkaa arkaya xaafadda aynu hadda joogno waddadaas soo maraysa, dee laambaday dhallinyar ku taagtay intay isxilqaameen. Waxa weeye ururada dhallinyarta, Timacadda Readers, yuniyanka jaamacadda, dhallinyarka loo wehelisa ayaa intay isxilqaameen bay waddadii waxay ku dhejiyeen laambadii ku dhejiyeen. Maanta dee ducada ka dhacaysa waad arkaysaa, iftiinka ka dhacaya waad arkaysaa, wanaagga ka dhacaya waad arkaysaa. Adigoo aan intaaba ku fikirayn oo ku fikiraya naxli iyo xumaan, waxba ku weydiin mayno. Markaa kuwaa waxa weeye waxaan leenahay ummaddan wakhtigaa waa lasoo dhaafay, ummadda waanu u shaqaynaynaa, waxaanu u nimid ummaddan inaanu shaqayno. Shalayna waanu shaqaysanayna, berrina waanu shaqaysan doonaayo. Aqoon iyo cilmi iyo kartiba uu Ilaahay waana siiyey, waanu uga mahad celinaynaa. Ummadda waxaanu u nimid inaanu u shaqayno. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeye dadkan midnimay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, hiigsi bay u baahan yihiin. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo iyagana.
Waxaan ku jirnaa wadda bannayntii oo noo qoondaynay in sikad kasta, waddo kasta oo ku taalla Gabiley ay amarto oo ay noqoto waadax. Waxa weeyaan waxaan ku jirnaa horumarintii gobolka ee naloo soo doortay ayaanu dhexda u xidhanay, aanu u taagannahay 24-ka saacba in aanu heegan u ahaano oo aanu garanno wixii naloo soo doortay ee cadceedna lagu taagnaa. Waxay ahayd in bulshada reer Gabiley ay helaan waddo ay maraan, in aanu caafimaad kala shaqayno, in aanu horumarka gobolka ka shaqayno. Tii baanu ku jirnaa shaqadaydii naloo idmaday. Anigoo maanta ka faa'iidaysanaya shaqadan aan ku jirno, maalmo badan baan waxaan arkayay Facebookyada wax badan oo soo dhigayo oo cid nala mid ah oo la soo idmaday oo la soo doortay ay soo dhigayso. Waxaan leenahay walaal, haddii aad u baahan tahay saxaafadda inaad ku biirto, saxaafaddu waa kuu diyaar, waad ka qayb geli kartaa. Laakiin qofka xildhibaan loo idmaday in uu bulshada shaqadeeda qabto wayo inuu Facebooka dul fadhiisto maaha. Ummaddana haynaga wareerin. Waxaan leenahay horumar ka soo qayb gal, halkii lagu doorto way kuu bannaan tahay, shaqadaadi baa kuu bannaan. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay war nagala qayb qaata waddooyinka, nagala qayb qaata horumarinta. Qof kasta kuwa deerarka dhistay ee waddada qaldan galay waanaga ku qornay dumiska, waanu u iman doonnaa marka aanu ka soo farabaxno tan. Waxaan leenahay horumarka laga qayb qaato. Facebooka horumarkii maaha, horumarku waa shaqo la taabto oo la qabto. Facebookna kana saalan cid kastoo ka howlanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka shaqaynayna horta golaale, golahuna waa mas'uuliyaddiisa. Mas'uuliyadda golahayna ka mid tahay hagaajinta magaalada, hagaajinta waddooyinka, hagaajinta arrimaha bulshada. Qof kastoo xildhibaana anoo kala saaray, golahu wuxuu qaybsan yahay guddiyo, guddi walbana shaqay leedahay.
Waa guddida howlaha guud shaqadeeda, iyadaana fulinaysa, iyadaana haysa, maayarkuna wuu baagaraynaya, wuu riixaya. Guddiyada kalena shaqooyin bay leeyihiin. Marka guddi walba shaqadeedu inay ka soo baxday inaanay ka soo bixin dadkunbaa markhaati u noqon doona. Taas halkaasaan ku dhaafayaa oo waxba iska calaalinayno. Midna dadweynaha faraya. Waxaa jira waddooyin badanoo soo furnay, waxa ku dhex aanu kaga nimid, maxaan ku dhahay, riyo meelaha yaray riyuhu galaan, waxyaaba noocaas qaarkood oo aan maalin dhaweyd soo marayna waxaan arkay meelaha qaarkood oo oodi lagu soo xidhay. Waanu ka digaynaa, waananu u sheegaynaa mar labaad, waa la dumin doonaa, waa la dumin doonaa. Qofna yaanu isku hawlin, qof walba ha iska ogaado in la dumin doono, lagu soo noqon doono. Inay isku hawlaan maaha dadku. Taasna waa mid. Ta saddexaad, waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, meelo hawli markay socoto caqabaday leedahay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa hawl kastoo socota caqabaday iyo yeelataa, caqabadahana waa la xalilaa. Yaan magacyo kale iyo muunado kale loo samayn, la iska ilaaliyo taana.
Xildhibaan, haddii golaha horumarka marka uu ka shaqaynayo ama hawl ay ummadda u dana ay wadaan, xildhibaanka idinka ka mid ee hawshaasi loo dhan yahay ka hor yimaada, maxaa idinka qorshaysan idinka meel yaalla?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, xildhibaanadu dee waa tiim keliya. Hawshan iminkaanu ku jirno markaan tusaale u soo qaadano tan aynu iminka ku jirno, proposal bay ahayd ay soo gudbisay guddiga howlaha guud iyo dhulka. Kadib 6 bilood oo ay study samaynaysay kadib ayay soo gudbisay in hawshaa la qabto, waddooyinka la banneeyo, korontada dib loogu noqdo, muxuu ahaaye, bulaacadaha meel walba la maro. Waxaa la socday 21 soo jeedimood oo ka hadlaya arrimahan dhulka. Dhammaantoodba golaha la keeno, waa la ansixiyey, gacantaa loo taagay. Xildhibaan kasta oo ka hor yimid oo xildhibaan ka hor yimid go'aanka golaha, waxaananu qaadi doonaa tallaabada sharcigu noo bannaynayo, annagaana ka dacweynoo guddidiiya, sababtoo ah shaqadayadii ba ahayd, golahaanu soo hordhignay, waanu ansixinnay, waa la aqbalay. Maalintii ba ahayd inuu qofka ka hor imanaya banka u baxo.
Muddo 25 sano oo qarankani jiray, dad waxaa jira ka hor taagan horumarka Gabiley. War Gabiley way ka ballaaran tahay beel iyo laba iyo saddex iyo waxan. Meesha Qaranka Somaliland baa degan. Waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno sida fayow oo caqli fayow, inaynu sida dumarka iskaga jawaabno maaha. Ragga waaweyne magaca golaha annaga ku hadlayna, xildhibaanka qaldan annaga jawaab ka marinayna, laakiin maaha shaqada yadaanu haynay inay dadka reer Gabiley dee ku murmaan iyaga dhexdooda ay noogu u turjumaan qaab dee beeleed af beeleed ku hadlaan nacsibi weyn. Waxaan leenahay adeer golaa la doortay, mas'uuliyiin baynu leenahay, maayar baynu leenahay, wakti baanu leenahay. Ma habboona wixii shaqada yada ah inay idinka idin dhex timaado muran ka abuurto dadka. Shaqada annagaa wadayna, wixii ka qaldama annagaa nala weydiinaya, laakiin casnimo ay nagu tahay nusqaariga waaweyn oo aqoon-yahanaa iyo dad waaweyn oo magaca iyo heblaaye iyo heblaaye sidii dumarka yidhaahdo. Waynu ka weynaanay, 25 years baynu maraynaa. Horumarka gobolka ka taliya iyaydaan isku muuqanin, waxaas waa nacasnimo weeyaan. Xildhibaan ahaan waxaanu leenahay xeer hoosaad, waxaanu leenahay gole, waxaanu leenahay meelaan ku doodno, waxaanu leenahay meelaan isku dhegaysano, meel fikirkaygaan ka dhiibno. Doodiisa iyo qofku isagoo xora oo golihiisa u soo bandhigaya wixii wanaagsan ayay tahay inuu golihiisa iyo madaxdiisa iyo maamulkiisa u soo bandhigo. Haddaanu is dhalinayna iyo haddaanu wax isku sheegaynaba, xarun baanu leenahay gole oo aanu loogu talagalay oo sharciya. Wixii intaa ka baxsan dee waxaa jira guddiga
Anshaxa.
Guddiga anshaxa, guddiga joogtada ah iyo guddiga fulintu way joogaano. Taasi waa hawl u taalla guddiyadaas. Xildhibaanku shaqadiisaa looga baahan yahay, maa in meelaa laga hadlo. Guddi baanu nahay, hawl baanu ku jirnaa, 3 bilood baanu shaqaynaynay. Qof bannaan ka hadlaya oo shaqadiisa aan imanay isaga u taallaa wuxuu samaynaya hadduu sharciga ku yimaado.
Salaan kadib, hawshan maanta aynu wadnaa waa wada bannayntii. Bishii shanaad 26-keygii ayaanu bilownay hawshan.
Wadda bannaynta xaafaddii ugu horreysay 18-ka Mey bay ahayd. Si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Xaafaddan iminkaan soconnana in sidoo kale ay noogu dhammaan doonto ayaan rajaynayaa. Waddadu waxay ka mid tahay waxyaalaha soo jiida bilicda. Qofku guriguu leeyahay, waddadana dadweynaha leh oo dadweynaha wada leh. Marka waxa weeye qofku inuu kolley waddada uu ilaaliyo ayaa wanaagsan, xasanaadna ugu jiraa taa. Marka hawshaa wadda bannayntu muddadaanu soo wadnay kolley wax dhibaatooyin horta naga hor yimid ma jirto. Dadweynahaba si wanaagsan noo soo dhaweynayo oo iyagu ku faraxsanaa. Xaafadda kalena waxaan u malaynayaa inay iyaguna qudhooda ku faraxsan yihiin baan malaynayaa, sidaa kolkay arkeen kolley xaafaddii 18 sidii ay noqotay, oo iyadoo xafiiskii 18-ka Meyna loo furay, tan kalena xafiis loo furay, afarta xaafadoodba xafiisyadoodiina la qalabeeyey oo ay dhan yihiin maanta. Sababta aanu afarta xaafadood uga dhignay waxa weeye bulshada inay adeeg dhaadhaco oo gaadho, ay bulshada loo sii dhaadhiciyo sidii barnaamijkii maamul daadejinta. Taasay kolley ku jirtaa hawshan wadda bannaynta iyo xafiisyadan xaafadaha aanu ka furnay. Marka waxa weeye dadweynahana waxaanu leenahay waddadu idinkay dan idiin tahay oo inaad kolley soo dhaweysaan baa.
Waxa weeyaan xildhibaan, markaad hawl aad waddaan horumarka degmada ee aad golihii oo dhan kaga qayb qaadanaysaan ee ay tahay wax ummadda u dana, inniga xildhibaanka arrintaa ka hor yimaada maxaa idinga yaalla? Qorshe ma ka leedihiin?
Horta kolley dee golahu ciddii horta ka hor timaada, ama shicib ha noqoto ama xildhibaan ha noqotee, shaqo socoto dee adeegoo bulshada loogu adeegayo, kolley dembigiisu dee qofku leeyahay.
Wax qorshe oo iniga yaallaa ma jirtaa oo xeer aad marintahay?
Maxaan u jirin? Xeer baan u leenahay ba kolley anshaxmarina oo qabta qofka xildhibaanka. Maaha xildhibaanku inuu wuxuu doono ku hadlo.
Aad iyo aad annaga oo odayaasha magaalada Gabiley waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaynaa maayirka Maxamed Amiin Cumar iyo golo deegaanka ay wada shaqeeyaan baan halkan aad iyo aad iyo aad uga salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa oo nugu mahadnaqaynaa waddooyinka magaalada. Horta wadda waxa weeye magaalada bilicdeeda weeyaan. Waddooyinku waxa weeyaan inay noqdaan waddooyin dhowr haadahoo baabuurta iskara mari karto, dayrasha laga goyn karo. Waxa weeye dadka reer Gabileyna waxaanu u sheegaynaa waddadu dadkay u dan tahay. Guryuhu haddaanay waddo lahayn, meel laga gala aanay lahayn, wax alla waxay qabanayaani ma jirto, wax alla wax faa'iidooy leeyihiinna ma jirto. Waxa weeye bilicda magaaladuna waxay ku xidhan tahay waddada. Waxaan leenahay reer Gabiley ha la shaqeeyaan dowladda hoose iyo maayirkooda sida wanaagsan wax ugu qabanaya ee waddooda iyo wax kastaba u samaynaya u bannaynaya, si wanaagsan ha ula shaqeeyaan baan ku goobaabinaynaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa waxa weeye shaqadu iyadaa muuqan doontaa. Afkoo laga hadlaana cidna waxba uma qabtaan. Waxa weeye ninkii shaqeeyaana isagaa muuqan doona, kaan shaqaynina shaqada ka hor yimaadana isagaa muuqan doona, shaabad baana ku dhici doonto xagga shicibka kaga iman doonta. Waxa weeyaan ninba wixii uu kasbado yaa taariikhda adduunka ugu qormaysa. Waxaan leenahay afkoo laga hadlaa waxba qaban maysa, sidaa loo shaqaynayo dadku yaanay carqalad gelinin. Golo deegaankana waxaanu leenahay iyadaa muuqan doonto qofkii wax tariya iyo qofkii wax yeelihiye. Idinku shaqadiinna si wanaagsan u wata. Meel wax lagu qodaa waxba ka qaban, meel wax lagu qorayo wasayd iyo waxaan la sheegaya annagu maba naqaane, waxba idiin qaban mayso, waxba cid ka yeeli mayso, laakiin shaqadun baa ka muhiima.
Zakariya Nuux Ibraahim, shabakada wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.